Maadaama dowladda aan ku hoos nool nahay ay tahay dowlad calmaani ah ama dowlad seculaar ahoo dadka ka wada dhaxayso, aan diin khusaynin, bajad ahaana ayna ugu talagelin wax masjid iyo madrasiya ayna ugu talagelin, laakiin bulsho muslim aanan u baahannahay, waxyaalaha diinta sii noolayn kara waxaa kow ka ah awqaafta in lagu dadaalo. Sida kanoo kale madaaris fara badan baa awqaaf loo sameeyey, laakiin weli baahida madaarista iyo dacwada iyo masaajiddu way ka badan tahay awqaafta la sameeyey. Meelihii waagii hore aan ku tiirsanaan jirnay oo walaalaheena Carabta oo waxaa laga heli jirayna way soo xidhmeen. Maraykan iyo Yurub iyo balaaya tuuba gashaday xaggay aadi. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay dhaqaalaha la dagaalamayeen waxay islahaayeen diinta ha soo baaba'do, ha soo afjaranto, laakiin kama warhayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu diintan wato. Markay meel ka xidhaan, Ilaahay meel buu u furaa. Maanta waxa weeye innagaa dhaqaalo leh, Soomaali baa dhaqaalo leh, hanti baynu haysannaa, dalkan ku dhaqannahay, innagaa ku filan inaynu awqaaftan iyo wax lamida istaajino. Hal nin ama hal shirkadoo innaga inagaa ku filan. Markii Carabi soo xidhantay, innagaa Ilaahay waxayna siiyey. Marka in awqaafta noocana lagu dadaalo. Waqafkani waxaa kaloo mudnaan sii leeyahay, wuxuu ku soo noqday deegaankiibuu ku soo noqday. Masaladii hadda laga sheekeynahayay, awqaafta kale ee madaaristu leeyihiin intaan ka warhaya Nairobi bay ka dhisan yihiin, laakiin in deegaanka dib loogu soo celiyo oo Wajeer laga dhiso oo Gaariso laga dhiso oo Mandheera laga dhiso, macno weyn bay u samaynaysaa deegaanka. Ayadana runtii arrin runtii xusid mudan waay. Marka madaarista kalena awqaaftooda in sidan oo kale loo istaajiyo, Madrasatul Ictisaam oo kale, Alhuda oo kale, madaaris waaweyn oo magaalada ku yaala, in iyagana loo dhiil qaado oo iyagana waqafkooda la istaajiyo insha Allahu tacaala, madaxda iyo ganacsatada iyo culimmadu iska kaashadaan. Awqaaftaasi waxay marka inagaga filaanaysaa, maadaama aanan bajad xagga dowladda uga haynin rasmi ah, waxay inaga dabooleysaa inay daawadii iyo diintii iyo horumarkii iyo dhanka diinta inay wax badan runtii ka qabsoomaan. Hawshaana waxaan leeyahay waana sunno soo jirtay, waa ilaa waqtigii nabigeenna sal alay wasalam awqaaftu saasay usoo jireen, laakiin marka dambe way dayacmaan. Hadda magaalada Mombaasa oo kale inta awqaaf muslimiintu ay leeyihiin oo dowladihii muslimiinta laga dhaxlay, haddii si fiican loo maamuli lahaa, wax alla waxa diin iyo madaaris ka socota waddanka way ku filaan lahay, laakiin waa baaba'day. Waa qaar waa loo tashaday, qaar gaalaa qaadatay, qaar dad baa iska qaatay. Marka awqaaftaasi waa sunno nabigeenu ka tegay sal alay wasalam, muslimiintuna kala dhaxleen, in iyadana la xoojiyo insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.